Annaga waxaan ka mid ahayn salaadiintan iyo cuqaashan iyo odayaashan iyo haweenkan, waxaan ka mid ahayn ergadii loogu talagalay shirkii dib u heshiisiinta ee dowladda ay iclaamisay oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Saakay markii aan baxnay oo aan tagnay meesha, waxaa noo soo baxday shir Soomaaliyeed inuu meesha ka jirin, oo meesha ay ku shiraayaan laba beelood oo Soomaaliyeed, oo aysan ka jirin dan Soomaaliyeed iyo shir dib u heshiisiin oo Soomaaliyeed inaysan ka jirin. Markaan aragnay, waan ka soo baxnay shirki. Dee dadkii uu khuseeyaan uga soo tagnay oo ahaa Daarood iyo Hawiye. Warqaddii jadwalkana sidaasaa ku qorneed, shirki cinwaankiisina sidaasuu ahaa. Annagu marka waa ka soo baxnay, dee wax dan ahoo hadda noogu jirana ma leh, waana ka soo tagnay. Shirkaasna nama khuseeyo, wixii ka soo baxna nama khuseeyaan, mana ku noqon doono. Intaas markaan ka gudbo, beelaha kaloo Soomaaliyeed oo shirkaas uusan khusaynin waxaan ugu baaqaynaa sidii annaga shirkaa uga soo baxnoo kale inay uga soo baxaan, maadaama ay shirkaas uu khuseeyo laba beelood oo khaas ah. Intaasna waa iclaam. Waxaa kalaan ku dareeyaa, annagu waxaan go'aansannay markaan shirka ka soo baxnay oo muddo dheer falanqeen iyo shir aan galnay, hor waxaan u baaqaynaa xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed oo annaga beesha Direed u matala iyo xildhibaanada guud ahaan iyo wasiirada beesha Direed ugu jiro dowladda iyo cid kastaba waxaan ugu baaqaynaa, maadaama ayaga markii hore ay ka yimaadeen odayaasha Soomaaliyeed ay soo xuleen, odayaashii soo xulay hortooda muddo 48 saacadood inay ku yimaadaan sidii beesha ay u tashato. Ayadana waa amar oo ay odayaasha gaareen salaadiinta ah. Dee amarkaas inay qaataanna waa la rabaa muddo 48 saacadood gudahood inay xildhibaanadaas ku hor yimaadaan odayaashii soo xulay sidii loogu sheego go'aankii ay beesha gaartay. Beel markii ay hadlaayaan, dee ciddii hadlaysa ay khusaysaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa maanta sharaf ii ah waxgaradka iyo cuqaasha beelaha Direed ku dhaqnaa gobolka Banaadir iyo kuwa Jubbooyinka ka imaaday iyo kuwa gobollo kale ka imaaday inaan maanta ku idilnahay magaalada Xamar, annagoo doonaynay in shir nabadeena oo Soomaali lagu kulminayo oo looga arriminayo arrimaha Jubbooyinka oo nabadeena, in annagoo bahda Direed inaan toos aga qayb galno. Waxaa weeye Soomaalinimada aan lafdhabar baan ka nahay oo aan ka dhex istaagno meel mowqif wanaagsana oo Soomaalinimada ay ku soo dhowaanayso ayaa horta annaga ajanda iyo borogaraam ahaan loo yaalay. Sida walaalkay uu sheegay ama odagay igu horreeyey, annaga meesha waan tagnay, warqadda wataa waan akhrinay oo dowladda ay soo saartay shirka sida macnaha oo daah ahaan loo furaayo, dadka ku yaallo ama ajaaniib ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan, meeshaas noogama dhex muuqanin wax beesha Direeda noogama dhex muuqan. Waayo Soomaali waxay wax ku qaybsatay waa qabiil shan beelood ah. Wasiiradeenna kama dhex muuqdaan dadkaas Soomaalida wacyigelinaya ama wax u sheegaayo, xildhibaanadeenna kuma jiraan. Guddiyo kale oo waxaa jiro dhaqaalaha lagu bixinayo in Soomaali lagu heshiisiiyo, guddiyo caalami oo loo qabtay ayaa jiro, kuma jiraan wax beesha Direeda ama xildhibaana ama wasiira. Waxaan u aragnaa marka dadka waxaa waaye sidii macnaha wax yar oo kale ama wax fudud oo kale inaan meel dhinaca ka saarannahay bay dowladda u aragtay aragti ahaan, oo qabiil ballaaran oo Soomaaliya ugu ballaaran inaan nahay oo dalkaba dhanba degan. Deegaamada maanta lagu wada murmayo oo lagu heshiinayo oo laleeyahay isu soo baxa, isu soo baxa laleeyahay, abtir bay leeyihiin, nasabiyad loo sheegto. Deegaanka lagu wada murmayo maanta Waama, Waama ayaa la yidhaahdaa. Waamana waa taariikh oo nin soo jiri jiray oo boqora waddankaa ka talin jiray weligiis. Dadka kan hadda maanta ku buuqaayo oo Soomaalidii kale isugu wacayo oo ajaanib u wacayo oo waxaa waye qurba joogta u wacayo oo raayil caamka ku khaldaayo, dad dalka deganaan jiray oo xogtiisa xaalkiisa ogoon dadka iska dhigayo, waa dad 1935-tii noo imaado oo kaaba qabiil aan ku lahaan jirin, nabadoon aan ku lahaan jirin, oo mag aan isaga bixin jirin, oo mawlaxa aan isaga bixin jirin, oo dadka dhulkaas jooga badankood sheegata u ahaa oo dusha ka saarnaa bay u badnahay. Sida qaalibkeega dalka diiwaan buu leeyahay, register uu leeyahay, qaarna annagaa dhalnay. Waxaan u aragnaa waxaa weeye wax ay ku soo ababeen oo baadinimo ku ah In ay barteen dhaqan ahaan inay weli dabada ay sii hayaan. Taasna waxaa naga digaya haddaan nahay beesha Direed, haddaan nahay beesha suldaankeeda Direed ee gobolladaas, dadweynaha Direed caalamka ku nool ee Soomaaliya, waxgaradkooda iyo cuqaashooda, kuwa dowladaha jaarka nala ah sida Jabuuti oo kale, Somaliland oo kale, waxaan naga digayaa annaga haddaan dirnahay dowlad aan meeshan u dhimanno iyo dowlad aan raacno midna kuma hayno. Waxaa weeye kalsoonidaan ku qabnana waan kala noqonnay saacaddaa laga bilaabo. Maalin walba waxay noqotay in xumaan Direed in loo taagay, maalin gobollada la weerarayo, maalin waxaa weeye 5000 oo shaqaalaha Xamar ka shaqayso waxaan ku leenahay 80 iyo dhowr ruux. Aawa qabiilnimadii wax lagu qaatay? Aawa qabiilnimadii lagu shaqaynaya? Ilaahay dartiisa iyo samir baan ku nooleen. Dowladdan ragga wax ka taagay baan ka mid ahayn, dadka u dhiidhiyey baan ka mid ahayn. Aniga hadda hadlaayo Suldaan Xuseen Xasan Naalaye, Soomaalida haddii daawanayso idin way ogyihiin, wejigayna way yaqaanaan. Kuwa ila dhasho aniga naaska ila nuugaa Ismaaciil lagu gowraco lagu laayay. Ninka diiday baa ahayd dowlad Soomaaliyeed waxaan Xamar ahayn inaysan ka jirin. Ninka diiday baan ahaa. 6 bilood baan Axmed Madoobe iyo raadiyaasayto iyo maamulkiisa aan isku haysan. Wuxuu Ilaahay qadaray dulmi kan ugu horreeyey inay ka bilaabaan inta Kismaayo ka soo qaxday oo isii sheegato oo Daarooda in ra'iisul wasaaraha meel uu dejiyey oo dhaqaalo uu siiyo, uu arad bixiyey, inta kaloo Hawiye sheegatana uu geeyey wasiirka arrimaha gudaha. Magaca Direed waxgaradkiisii iyo cuqaashiisii afar nin oo nabadoonno iyo ugaasiyaan ku soconay ilaa ay saacadda tan yay u dhasheen. War qabiilkaas yaa ka socday? Dowladdii dhihi weysay. Horta ayaan daraa haysato, annagana inaan ka kaaftoonno waan tusaynaa. Ilaah hadduu yidhaahdo meel walba oo Soomaalinimo ay jirtana waan buuxinaynaa. Waxaa weeye hadalka in lala shegsheega ma ahan. Dowladda maanta Xasan Sheekh u taagan dowlad aan kaga kalsoonayn ma jirto. Dowlad aan garab u nahay bay ahayd. Waxaa weeye waxaan dadka qaban bay nagu qabatay. Maanta shirka ay wadana ma ayay jirin, waxaa waaye mana taabacsanin. Waxay rabtaa waxaa weeye waxa hadda loo socdana waa boob la boobayo dadka dhulkaa degan oo Dir u horreyso in la boobo oo ay boobaan beesha Axmed Madoobe iyo beesha usaga u ka dhashay. Waxaa iga degniina marka nama boobi kartiin baa idin leenahay. Dagaal ahli ayaa nagu daba dheeraysiinaysiin. Digil iyo Mirif waa dulman yihiin. Soomaalida kale beesha Shalan dhahay way dulman tahay, Jareer way dulman tahay, Baajuun way dulman tahay. Laba beel keliya hadday rabaan inay afkintay nagu ritaan, dabada naga xaaraan, waxaa weeye kollay dadka ma dhammaan doonaan, waa loo joogaa. Wabilaahi towfiiq.
Reer ka dhashay oo dad dhalay waay, anigaana ka mid ah dadka u dhalay. Wixii sidaa ahaba waxay maanta ku noqotay in ay laba beelood ku heshiiso, laba beelood inay ku heshiiso. Ergadii beeshaas ay lahayd ama beesha Direed ay lahaydna laga soo tago, meesha looga soo tago oo nin lagaga soo darin. Markay cadaalad xumadaas iyo xaqdarrada iyo dulanka faraha badan dhacay, waxaanu isla garannay in aanu ka soo baxno shirka iluu noqdo shir Soomaali ay isugu timid, waxna ay ku qaybsanayso, ku simantahood taladiisa iyo arrimihiisa ay ka simantaho, iluu noqdo in aynu ka bannaanka oga baxno oo aynan ku noqonin baan ku talagalne. Marka sidaa darteeda shirku sidaasaan uga soo baxnay, kuna noqon mayno iluu shir Soomaaliyeed noqdo oo dadka uu u sinaado, dadka uu u sinaado. Marka sidaa darteed waxaa weeye Jubbada Hoose cidna uma hoosgelayno, cidna wax uma weydiisanayno. Dadka ugu xaq badan baa nahay, Dir baa ugu xaq badan, ayadaa ugu dad badan, ayadaa haddii dee wax yar oo maanta dhibaato oo jirto lagu sahlayo in ayagii xaquuqdooda lagu lumiyo, suuragal maaha, ma suuragelayso arrintaas. Marka arrintan hadduu Ilaahay yidhaahdo way ka dhiidhini Dir ilaa heerka ugu dambayso, mana gelayso. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo Dir ah oo arkayso dhibaatadan iyo dhaliilaha jiro in ay oga dhiidhiso sida ay odayaalka oga baxeen arrintaasna aanan meeshaa nin ku harin. Qolada baarlamaanka ku jirto waxaan nahay odayaalkii soo xulay annaga 24 saac baanu waxaan ka doonaynaa huteelkan aanu hadeer joogno kula hadlayno.
Waxaan u sheegaynaa in ay 24 saac ku yimaadaan hoteelkaas si ay waxa aanu umaarada iyo waxaan wadno ay u qaataan, ayagana aan meel uga soo wada jeesano arrimahan ka jiro. Aad baa mahadsantihiin.
Laba qodob. Kow, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa beelaha Direed shanta Soomaaliya wixii ka dega inay ogaadaan koonfur Soomaaliya inay Dir xaqeedii aanay helin, dulmina ay ku qabto, waxna aan looga oggolayn. Baaqa waxaan u jeedinayaa shanta Soomaaliya, hadday tahay Jabuuti, Somaliland iyo Jabuuti, Somaliland, kiilka shanaad ama ismaamulka Soomaalida iyo Kenya, NFD. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa beelaha Direeda degan inay ogaadaan in aanay xaqii beeshu ay lahayd, beelaha Direed ku lahaayeen koonfur Soomaaliya, inaanay ka helin. Sidaa darteed waxaan kaloo ugu baaqayaa ee dhammaan jaaliyadaha adduunka ee beeshan ka degan inayana baaqa ogaadaan, haba yaraatee dowladda Xasan Sheikh madaxda ka yahay inaanay waxba u oggolayn. Waxaan kaloo oo baaqan dirayaa waxa uu yahay xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed ee matala beesha Direed iyo dhammaan cidda xil u haysa, hadday tahay golaha wasiirada ciddii ugu jirta iyo cid kastaoo mas-uuliyad ugu haysa, sidaa salaadiintu tilmaameen, 48 saac gudahood inaan insha Allahu tacaala qaraar gaadhno ayaan rajaynaynaa. Iyagana waa amar annagaa keennay dowladda, annagaa dhisnay xildhibaanada iyo wasiirada iyo dhammaan cid kasta oo madax ka ah, dhammaan annagaa keennay, annagaa dhaqankoodii, annagaa amarna. Waxaan amar buuxa ku siinaynaa saacadaha la qabtay inay yimaadaan oo aan ka wada tashanno. Waanaan isla wada xiriirnay, dhammaanna diyaar bay u yihiin, diyaar bay u yihiin. Waxaan rajaynayaa oo ku gebagabaynayaa, waxaan rajaynayaa oo ku gebagabaynayaa dowladda Xasan Sheikh malaha ciddii dee xoog iyo awood ay u aragtay inay hubaysan yihiin unbay wax u ogashay. Beeshu waxay ka tashanaysaa oo shirweynaha ay iskugu imanaysaa in ay ka tashato aayaha dowladda uu Xasan Sheikh uu ka yahay madaxweynaha, inay go'aan cad oo rasmiya ka qaadato ayay insha Allahu tacaala beeshu saacadaha soo socda ay ka qaadan doontaa haddii Ilaahay uu qadaro. Waana la arki doonaa beeshu inay tahay xuquuqdeeda dad in ma garanaysaa lagu sharfo oo la siiyo iyo in ay beeshu xaqeeda hesho, waa la ogaan doonaa.